Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa gaaray magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ka bilaabeen la tashi ku wajahan hanaanka ay u dhici karto doorashada qof iyo cod marka la gaaro sanadka 2020-ka. Warkaasi waxaa inoo haya Shimaali Axmed.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo safar 90 maalmood qorshihiisu yahay ku maraya maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira ayaa maanta magaaladani Boosaaso kulan wadatashiya kula qaatay qaybo ka mid ah duubabka dhaqanka, maamulka gobolka iyo degmada, ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiin horey uga soo shaqaysay Puntland. Kulankan ayaa ahaa mid intiisa badan lagu gorfaynayay sidii loo gaari lahaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu wax doorto lana doorto marka la gaadho 2020-ka. Intii uu kulanku socday, guddigu waxa ay ku soo bandhigeen qoraallo saddex ah, kuwaasi oo koobaya shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada siyaasadda ee danaynaya in ay doorashada ka qayb qaataan, shaqooyinka ay qabanayaan guddigu laga soo bilaabo 2017-ka ilaa la gaaro 2020-ka, iyo qoraal koobaya erey bixin loo sameeyey weedhaha loo adeegsado doorashada iyo wixii la xidhiidha. Saddexdan xog qoraal guddigu waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka iyo degmada oo shacabka matalaya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Sayid Cali Sheekh Maxamed oo hogaaminayay safarka guddigani ku marayaan maamulada ka jira dalka waxa uu ka warbixiyey muddadii guddigu ay shaqaynayeen, waxyaabihii ay qabteen iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan.
Waxaanu bilownay 17-kii December ilaa iyo haddadan guddiga wuxuu ka shaqeynayaa degmooyinkaas oo maaragtay 24-ka iyo kuwo kale oo maaragtay weli aan jecelnahay inaan maaragtay ka fulino wadahadalladan iyo wadatashigan, oo dhinaca kalena wacyigelin u tahay dadweynaha. Annagu hadda guddi ahaan waxaan shaqaynaynaa hadda muddo 2 sano iyo bar ah. Waxaanu ku shaqaynay waxqabad badan, howlo badan, sida haddaba aan u wadno oo aan maaragtay wadatashiyadan aan uga wadno dalka guud ahaan. Haddana waxaa ka horeeyey in guddiga nafsigiisa aqoon ahaan oo doorasho isa soo dhiso, isagoo u kaashanaya dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah iyo maaragtay deeqbixiyaal badan oo aan aqoon kororsi badan ka soo yeelanay waddanka dibaddiisa dadkii hore maaragtay doorasho u qabsaday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Cali Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Maxamed Garoon oo kulanka ka hadlay waxa ay bulshada ugu baaqeen in guddiga lala shaqeeyo.
Waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaad maskaxda aada iyo aada si mug weyn uga shaqaysiisaanin waxyaalaha layna weydiinayo, waxyaalaha caqabadaha ah, sida aynu u aragno in lagu gaari karo arrintaa iyada ah. Waa ahmiyad weynna loogu hayo haddaynu nahay Soomaali, maadaama ay isku dayo badan samaysay, inaynu si mug weyn uga fikirro aynaan tabasho dambe inoo ku soo noqon. Arrintaa iyada ahi waxay noqon doontaa maskaxiyaddii weyneyd oo wax ka soo go'ayaan bay talooyinkaasu tegi doonaaneen. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaynu wax meel mara aynu ka gaarno.
Waan ku faraxsannahay. Waxaan malaynayaa maadaama Puntland ay tahay hooyadii Soomaaliya, lagana soo saari jiray wax kasta, dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya Puntland laga soo saari jiray, inay taabagelinta koowaad ay yeelanayso Puntlandna aad baan u rajaynaya haddii ilaahayno. Waxaan kaloo odhanayaa waxaa la rabaa in loo dhardhaar cadadego arrintaas. Waad ogtihiin innagu 4.5 fikradda aynu ka qabnay iyo meeshii aynu ka gaarray waa ogtihiin. Haddii aan one man one vote la helina, 4.5 waa ina sugaya.
Dhankooda kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland, waxayna aragtidooda ka dhiibteen siyaasadda guddigu ku shaqaynayo iyo habka loo gaari karo 2020-ka doorasho hal qof iyo hal coda.
Waxaa haddana tusayseen qorshahan waa hal cod iyo hal qof. Haddana waxaa dhismihii waxaad tidhaahdeen hoolka hadda lagu qabanayey waagii dhoweyd madaxweynaha lagu dooranayo waa kan hadda la dhisayo. Ma madaxweynuhu ma mid haddana xildhibaano la soo doortay ay dooran doonaanba, mise qorshaha aynu rabno oo ah awoodda shacabka iyo in one man one vote, hal qof iyo hal cod loo gudbo?
Laakiin caqabadaha na haysta ama haysta guddiga doorashada iyo dhammaan Soomaalida waxaa ka mid ah: number one, dowladdu in xuduudaha sugto; number saddex, in xiriirka dowladda; number labo, in xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada la qeexo, dastuurku qeexo; number afar, maamul goboleedka laftigiisa in loo sameeyo oo uu qeexan yahay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa ah guddi loo xil saaray inay soo qabanqaabiyaan doorashooyinka la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacaan 2020-ka.
Shirkan maanta ka dhacay Boosasana waxa uu qayb ka yahay shirar fara badan oo ay ku soo qabanayeen gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.